Asalaamu calaykum dhammaan asxaabtan ugu xiran. Waxaan idinka raaligelinayaa maadaama waqti dheer ay ugu qaadatay inaan manhwaha cusub bilaabo. Manhwahan ayaa wuxuu yahay manhwa ku saabsan dagaal, aargoosi iyo awoodaha noocyadooda kala duwan, taasoo sababi karto in dadka qaarkood ay nagu wareeraan ama ay fahmi waayaan sheekada meesha ay u socoto. Sidaas darteed waxaan rabay sharaxaad kooban inaan idinka siiyo manhwayaasha iyo noocyada ay u kala baxaan. Toddoba qaybood ayaa u kala saaray in manhwayaasha ay u kala qaybsamaan. Inkastoo qaarkood toddobadan ay ka baxsan yihiin, haddana 99% manhwa kasta oo aragto wuxuu soo gali doonaa toddobadan qaanadood mid ka mid ah. Qaanada ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa cultivation manhwa. Badanaa manhwayaashan waxay ka dhacaan adduunyo iyaga gooni u ah oo teen caadiga ah ka duwan. Haddii cultivationka sharaxaad kooban aan idinka siiyo, waxaa jira energy sida oxygeenta ah ku neefsano oo kale ah oo laga hela adduunyadan. Energygan waxaa loo yaqaanaa chi ama mana. Dad waxaa jira adduunyadan ku nool oo awood u leh inay energygan jirkooda geliyaan. Processkan oo energyga hawada ku jiro jirkooda la gelinayan waxaa loo yaqaanaa cultivation. Energyga markuu jirkooda soo galo waxaa lagu keediyaa meel la yidhaahdo dantian oo caloosha ku taalo. Kadib xidido u gooni ah ayaa energyga meesha ka qaado, waxayna u qaybiyaan jirka oo dhan. Energyga wuxuu awood u leeyahay inuu qofka jirkiisa oo dhan bedelo, gaar ahaan inuu caafimaadkiisa kor u qaado, awooddiisana kor u qaado. Cultivationka wuxuu u kala baxaa ilaa sideed darajo, mararka qaarna 10 darajo ayaa laga dhigaa, balse sideedan ayaa ugu caansan. Darajo kastana 10 qaybood ayay usii kala baxdaa. Qof kasta oo adduunyadaas joogo cultivationka ma baran karo, oo si aa u barato cultivationka waxaa u baahan tahay wax la yidhahdo spiritual root. Spiritual rootka waa awood qofka uu ku dhasho, taasoo ka caawinayso inuu energyga jirkiisa geliyo. Spiritual rootka wuxuu u kala baxaa ilaa shan color. Waxaa ugu daciifsan colorka jaalaha, waxaana ugu awood badan colorka caddaanka. Tusaale, haddii qof spiritual rootkiisa uu yahay jaalo uu cultivation bilaabo, waxay ku qaadanaysaa ugu yaraan 5 sano inuu ka bilaabo darajada koowaad ilaa darajada labaad. Balse qof spiritual rootkiisa uu yahay caddaan waxay ku qaadanaysaa ugu badnaan 3 bilood. Manhwayaasha ku saabsan cultivationka badanaa waxay u badan yihiin manhwayaal dagaal ah, aad ayayna u xiisa badan yihiin. Kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah Martial Peak, Strength Through Adversity iyo Cultivator Against Hero Society. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa Murim manhwa. Manhwayaashan waxay ku saabsan yihiin adduunyo la yidhaahdo Murim. Manhwayaashan waxay ku saabsan yihiin cultivation iyo martial arts oo laisku daray. Adduunyada Murimka la dhaho waxaa degan qabiilo fara badan. Qabiilada deganna laba qolo ayaa loo kala saaraa. Qolo waxaa la yidhahdaa Orthodox, waana qabiilada cultivationka iyo martial artska sida saxda u barto, mana u isticmaalaan awooddaas inay dad kale ku dhibaateeyaan. Qolada kalena waxaa loo yaqaanaa unorthodox, waa qabiilo sharciga uusan qabanin, martial artska iyo cultivationkana si qaldan u barteen, waxayna u isticmaalaan markasta inay qabiilada kale ayaga u dhow ay ku dhibaateeyaan. Waxaa jira urur ay aas-aaseen oo loo yaqaano Murim Alliance, oo ujeedadiisa ay tahay inuu dadka u kala cadaalad falo, qabiilada dhibaatada wadana uu la dagaalamo. Dagaalyahanada adduunyadan jooga uma awood badna sida dagaalyahanada cultivationka oo kale, balse martial artska caadiga ahaa iyo energyga cultivationka ayay isku daraan, taasoo dagaalyahanada siinaysa awood aan caadi ahayn. Manhwayaasha uga caansan ee adduunyadan ka dhaca waxaa ka mid ah Legend of the Northern Blade, Nanomachine iyo Misty Might Mayhem. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa level up ama system. Manhwayaashan waxay u dhacaan sida qaabka gameka oo kale. Waxay ka dhacaan adduunyo adduunyadeen oo kale u eg. Badanaa adduunyadaas waxaa soo weeraraya bahalo aliens ah, taasoo sababayso dadka qaarkood ee adduunyadaas degan inay helaan awood systemka, awooddaasoo sida gameka oo kale kor u kacayso markii bahalada mid ka mid a aadisho, ilaa levelkaaga uu gaaro meesha ugu dambeyso. Badanaa waxay ku saabsan yihiin khiyaano, aargoosi iyo dagaal joogto ah. Manhwayaasha uga caansan qaybtan waxaa ka mid ah Solo Leveling, Pick Me Up, Infinite Gacha iyo Disastrous Necromancer. Qaybta afraad waxaa loo yaqaanaa isekai ama transmigration. Manhwayaashan badanaa waxay ku saabsan yihiin qof caadi ah oo iska socda ayaa dhimanayo, kadibna meeshuu aakhiro aadi lahaa wuxuu soo kacaa asigoo adduunyo kala joogo. Kadibna waxaa la siinaa xirfad ama awood ka duwan dadka adduunyada joogo, taasoo sababi karta in aqoontii adduunyada uu ka qaatay iyo awooddiisa cusbeed uu u isticmaalo inuu caan ku noqdo ama dagaalyahan weyn uu ku noqdo. Manhwayaasha uga caansan ee qaybtan waxaa ka mid ah Omniscient Reader's Viewpoint, The Beginning After the End iyo The Greatest Estate Developer. Qaybta shanaad waxaa loo yaqaanaa regression. Manhwayaashan waxay ku saabsan yihiin qof ayaa la khiyaanaa ama si qaldan loo dilaa, taasoo sababaysa qofkii meeshuu toos u dhiman lahaa inuu dib u soo noolaado 10 sano, 20 sano ka hor, asigoo og sababta uu u dhintay iyo cidda dishay. Waxay la mid tahay qof mar dhintay oo fursad labaad la siiyey oo dib loo soo nooleeyey. Badanaa waxay ku saabsan yihiin aargoosi iyo dagaal. Manhwayaasha uga caansan ee qaybtan waxaa ka mid ah Global Freeze, The Return of the Mount Hua Sect iyo Absolute Sword Sense. Qaybta lixaad waxaa loo yaqaanaa magic manhwa. Manhwayaashan waxay ku saabsan yihiin sixirka. Sida cultivationka oo kale, sixiroolayaasha ku jira filmaantan waxay isticmaalaa energyga hawada ku jiro oo loo yaqaano chi ama mana. Meesha cultivationka ama martial artska energyga ay ku keediyaan calooshooda, sixiroolayaasha energyga waxay ku keediyaan wadnahooda. Markasta oo ay zaa'ito tirada energyga ee wadnahooda ku jiro, awooddoodana sidoo kale way zaa'ideen. Ayaga awooddooda waxay u kala baxdaa ilaa 10 darajo oo loo yaqaano mana circles. Waa garaangar wadnahooda ku samaysmayso oo muujinaysa awooddooda heerka ay gaarsiisan tahay. Kadibna energyga wadnahooda ku jiray ayaa u isticmaalaa inay dab u bedelaan ama koronto u bedelaan ama waxay rabaan ay u bedelaan. Manhwayaasha uga caansan ee qaybtan ku saabsan waxaa ka mid ah Demon Devourer, The Infinite Mage iyo The Academy's Undercover Mage. Qaybta toddobaad waxaa loo yaqaanaa romantic ama drama manhwa. Manhwayaashan sida magacooda aa ka garanaysid waxay ku saabsan yihiin jaceyl iyo drama. Badanaa dagaal foolka fool eh kuma jiro.
Waxayna u badan yihiin khiyaano iyo argosi. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Villains Are Destined to Die, The Remarried Empress iyo I Woke Up as an Ugly Duckling. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa inaad fahmi doontid manhwa kasta oo aragto meesha uu u socdo iyo sheekadiisa waxay ku saabsan tahay. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynayaa in dhammaan toddobada qaybood manhwayaasha ugu caansan aan soo tarjumi doono. Manhwahan cusub ee aan bilaabi rabo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Legend of the Venom Dragon. Waa manhwa ku saabsan martial arts iyo cultivation, wuxuuna ka dhacaa dunida Murim. Dunidan hore ayaa uga soo hadalnay. Waxaa degan qabiilo u kala baxo laba qaybood. Qolo martial artiska fiican ayay baraatikeeyaan, qolana martial artiska xun ayay baraatikeeyaan, waxayna u isticmaalaan dadka kale inay ku dhibaateeyaan. Waxaa jira urur loo aas-aasay inuu dadkan ka hortago oo magaciisa la yidhaahdo Murim Alliance. Waxaa jiro qabiilo ka tirsan ururka Murim oo ku takhasusay sunta isticmaalkeeda iyo si dadka loogu dilo. Sidoo kale waxaa jiro qabiilo ka tirsan ururka Murim oo ku takhasuseen daawada iyo isticmaalkeeda iyo sidii dadka loogu daaweeyey. Labadan qabiilna markasta waxay isku yihiin dab iyo baasiin, inkastoo ay ka wada tirsan yihiin ururka Murim. Qabiilka sunta ku takhasusay hadafkooda ugu weyn wuxuu yahay inay sameeyaan sunta ugu halista badan adduunka. Kuwa daawada ku takhasusana hadafkooda ugu weyn wuxuu yahay inay daaweeyaan cudurrada oo dhan. Qabiilada sunta ku takhasusay si ay u sameeyaan sunta ugu halista badan adduunka waxay u baahan yihiin inay helaan aqoonta iyo cilmigii muddada dheer ay aruurinayeen qabiilada daawada ku takhasuseen. Balse markay isku dayeen inay weydiistaan in cilmigaas lagu soo wareejiyey ayaga, qabiilada daawada ku takhasusay way ka diideen inay dadkan wax la wadaagaan. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay dadkan laayaan, kadibna aqoontooda iyo cilmigoodana ay la wareegaan. Balse waxay ka cabsanayeen ururka Murim oo arrintan marnaba raalli ah ka noqonaynin. Sidaas darteed waxay heshiis la galeen hogaamiyaha ururka Murim ku-xigeenkiisa. Wiilkan yarka ah oo sheekada ay ka bilaabanaysa oo ciddiisa lasoo weerarayo wuxuu ka tirsan yahay qabiilada daawada ku takhasuseen. Reerkoodana waxaa loo soo weeraray maadaama ay diideen in cilmigooda ay ku wareejiyaan qabiilada sunta ku takhasuseen, si cilmigaas ay ugu adeegsadaan inay ku sameeyaan sunta ugu halista badan adduunka. Ururka Murimna arrintan war kama hayo, sababtoo ah waxaa warbixin qaldan u gudbinayo ninkii hogaamiyaha ku-xigeenkiisa ahaa oo raggan ay heshiiska la soo galeen. Hadda waxaan rajaynayaa sheekada meesha u socota inaa fahansan tihiin. Intaas kadib manhwaheena wuxuu ka bilaabanaa wiil yar oo hooyadiisa la jiifo ayaa si lama filaan habeenkii saqdhexa gurigooda lasoo weerara. Qolka ay jiifeen ayaa waxaa lagu soo sii deynaa geel cabaalista nooca ugu khatarsan, taasoo haddii hal mar ku qaniinto sunteeda hore aa uga dhimanaysa. Wiilkan yar magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jagan Jin, balse hadda kadib waxaa ugu yeeraynaa JJ oo magaciisa oo lasoo gaabiye ah. JJ indhaha ayuu kala furay, kadibna wuxuu arkay hooyadiisa oo sunta jirkeeda ay ku saaqday. Markaas ayuu isku naxay, kadibna gadaal ayuu ooga dhacay sariirta u saarnaa. Isla markii wuxuu dareemay in jirkiisa sidoo kale uu samaysan yahay, dhaqdhaqaaqana uu dhibaayo. Asigoo yaaban ayaa si lama filaana laba geel cabaalis hooyadiisa gadaasheeda ka soo baxeen. Kadibna asigoo dhulka fadhiya oo dhaqaaqi la ayay soo weerareen. Maadaama jirkiisa ay sun ku jirtay, waxaa ku adkaatay inuu meesha ka cararo, taasoo keentay in geel cabaalista mid ka mid ah ee korkiisa soo fuusho, kadibna ay qoorta ka qaniintay. Markaas ayuu JJ wuxuu dareemay xanuun aad u fara badan. Hooyadiisana mar hore ayay dhimatay oo suurtagal maaha inay asiga badbaadiso. JJ wuxuu aad uga xanaaqay in bahal aad u yar uu hooyadiisa dilay. Markaas ayuu go'aansaday inuu bahalkii asigana qaniino, maadaama waddo kale aysan u furnayn. JJ labadii geel cabaalisba qaniinyo ayuu ku dilay, taasoo sababtay in sunta jirkiisa ay aad u sii gasho. Si lama filaana qolkii waxaa soo galay awowgiisa oo shanqarta kusoo baxay. Markaas ayuu isku naxay kadib markuu arkay wiilkii yaraa oo geel cabaalista afkiisa ay ku jirto. Odaygii isla markii cunugii yaraa ayuu dhul ka soo qaaday, kadibna xaaladiisa ayuu fiiriyey. Markaas ayuu ogaaday inay naf yar ku dambayso. Isla markii wuxuu siiyey kaniini ka hortagayo sunta jirkiisa ku jirto. Si lama filaana iridii waxaa soo istaagay ninkii loo xil saaray inuu familkan soo laayo oo magaciisa la yidhaahdo Maxi Vu. Maxi Vu ayaa odaygu wuxuu ku yidhi, haddii taladeeda aa mar hore qaadan lahayd, dhibaatadan familkaaga kuma aysan dhici lahayn. Odaygina wuxuu ku jawaabay, familkayga waxay ganacsiga daawada iyo barashada daawada ku jiraan muddo gaaraysa 300 oo sano. Waxaan nahay dad magac iyo sharaf leh. Maxay tahay sababta adiga amarkaaga aa u qaadanayn? Maxi Vu wuxuu ku yidhi, madax adeegaaga ayaa dhibaatadan familkaaga u keenay. Odaygina wuxuu ku yidhi, ururka Murim kaama yeeli doonaa inaad dhibaatadan geysato kadibna aad sii noolaato. Maxi Vuna wuxuu la yaabay odagan doqonnimadiisa, maadaama madaxda ugu sarreysa ururka Murim ee ka dambeeyaan arrintan. Markaas ayuu ku amray odayga inuu wiilkiisa hore u soo qaado, kadibna banaanka imaado. Wuxuuna u ballan qaaday in labadooda mar dhow uu aakhiro u diri doono. Odayga wiilka yaraa oo suuxsan ayuu gacmihiis ku soo qaaday, kadibna banaanka ayuu u soo baxay. Waxayna u muuqatay inuusan meeshaan nolol ooga bixi doonin. Intaas kadib wiilka gacanta uu ku hayay ayaa bilaabay inuu qufaco. Odaygina wuxuu bilaabay inuu dhulka dhigo wiilkii gacanta uu ku hayay. Maxi Vu ayaa layaab la noqotay inuu wiilkaa weli nool yahay, maadaama sun halis badan jirkiisa ay soo gashay. JJ ayaa isla markii wuxuu usoo gurguurtay meesha uu taagnaa Maxi Vu. Maxi Vuna wuxuu aad ugu faraxsanaa rafaadka ka muuqda wiilkan yar. Si lama filaana JJ ayaa lugta wuxuu uga muday geel cabaalista jirkeeda qayb ka mid ah. Maxi Vu ayaa isku naxay markuu ogaaday jirkiisa inay soo gashay sunta halista badneed ee geel cabaalista, taas oo daawo aan lahayn. Xanaaq dartiis wuxuu isku dayay inuu wiilkii feer aan caadi ahayn uu ku dhufto, balse si lama filaana odaygii ayaa isku duubay, feerkii loo wadana asiga ayuu ku dhacay. Maxi Vu isla markii wuxuu dareemay in sunta jirkiisa ay ku saaqowso. Markaas ayuu ku amray mid ciidankiisa ka mid ah sida ugu dhaqsiyaha badan inuu lugta ka jaro. Dagaalyahankii isla markii seefta ayuu isla kala taagay, kadibna Maxi Vu ayuu lugta ka jaray. Maxi Vuna qaylida ayaa ka dhamaatay maadaama lugta laga jaray. Maxi Vu markuu soo miirsaday ayuu arkay odaygii iyo wiilkii yaraa oo baxsadeen. Kadibna wuxuu ku qayliyey ciidankiisa, markaas ayuu ku yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan hala soo qabto. Odaygii iyo wiilkii yaraana waxay ku dhunteen god u dhowaa meesha ay joogeen.
Odayga oo daal fara badan ka muuqdo ayaa wiilkii yaraa godka meel ka mid ah seexiyey. Odaygii maadaama jug halis badan lagu dhuftay, waayeelna uu ahaa markiisii hore, waxyar kadib jugta ayuu u dhintay. Cabaar kadib Maxivu iyo ciidankiisa usoo raadraacayeen, ugu dambeyn waxay imaadeen godkii ay ku dhuumanayeen. Maxivu wuxuu arkay odaygii oo dhintay iyo wiilkii yaraa oo suuxsan. Kadibna wuxuu ku amray ciidankiisa inay wiilkii yaraa soo wadaan. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.